Inta haddadan webigan 5 kilomitir ay noo jiraan Shabaab oo xabadda hadda soo ridaan, waana gaartaa, annagana waa isgaarnaa. Waxaan rabnaa marka in aan dagaalkiiyo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo. Runtii aan u imaano halkan in la dhiirageliyo. Meeshan webiyaa naga xigo, webiga naga xigo waxaa degan dad walaalahan nahaa degan dhinacaas oo beelaan walaalanahay, sida Gugundhabiyo, Gaaljecel iyo Makane. Dadkaas culaysaa iska haysto, sida dadkeennoo kale dad abaabulan, madaxdooda ag taagan, hubaysan ma aha. Dad wakhti badan la haysta waaye, la kor jooga waaye, dad aan walaalanahon dadka isku xignin waa. Horta waxaan rabnaa arrinkooda in la xoojiyo oo Xawaadle maanta haddaan ayaga aynan nabad ahayn, annagan horta nabad manihin. Waa ujeedin maanta waxaan qorayga u haysana waa webigan, webi oo meel laga soo maraa in la aqoonina dhibkeeda leedahay. Marka waxaan rabnaa horta dagaalkan halkan lagu jiro, runtii dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha, oo ugu mahad celinaya horta sida wanaagsan ay dagaalkan ula macaamileen dadkeenna, ay diyaaradihii aan una helnay. Maanta qofkii dhaawacmo la qaadayo si fiican loo daaweyn. Horta aadaan ugu mahad celinaynaa, garab istaagooda aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa mahaday mahad ay maaragtay naga mudan yihiin. Waa su-aalna waa idinkaga jawaabi rabay oo dhowr jeer way weydiiyeen ciidanka tabasho ay ka qabaan dowladdii maaragtay gobol ahaan halkan ka talinaysa, maamulkii ee ka talinaya gobolka, oo aad mooddo meeshaa inuu hilmaamaybo. Dadka Beledweyne dego, Beledweyne dadka dego waxaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan waa shan degmo, degmo kasta dadkeeda horta u taliyo, laakiin dadka Beledweyne dego dadkoodu ma taliyaan, dad kala u taliyo. Runta markaa isku sheegno, waxa aan heer la gaari waynana madaxdeennan runta uma sheegno, runtan iskuma sheegno, laakiin xilliga runta la isku sheegaya la gaari. Ninka degan Nuurfanax iyo kan Tarajanta degan iyo kan Beerxaana degan, kan Baardheere degan, ilaa Maxamuud Gacal iyo Gasle iyo dhulkaas aad dadka Beledweyne degan maaragta, runtii waa dad laga jiiftay, aanan madax ku lahayn maamulka. Taas waa la sixi doonaa horta, oo maanta taakulada aad maamulkiinni maanta aadan ka helayn oo maamulku meelo dhexa warwareeganaya maaragtay Tardi iyo Moqokor iyo Maxaas hadduu ka dhammaan waayo inta hilmaamo dhibkeeday leedahay. Laakiin alxamdulilah dad hubaysan oo dhulkan dego oo Xawaadle ahaatiin, nin walba meeluu Ilaahay ku makaniyey, dhulkii ugu fiicnaa oo Ilaahay ku makaniyey. Anigoo hadda xildhibaan ah, culayska igu haysa meeshaan qofay ku haysa malaha. Taliya ciidan anaa ka eh, xildhibaan anaa ka eh, guddoomiye anaa u eh. Wallaahi habeenii maalin taleefonkaan saan u haya, dagaal haddoo dhaco dagaalkan qayb uga jira. Maalin dagaalka meeshaan ka dhacay xabad xabadaan ula socdo maarata, dadka igu xabad ku socdaan la socdo, culayska igu hayso waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago, habeenna la jiifto, la joogo, dowladdii ciidankeeda keeno, dagaal la geliyo ma laha. Taas waxa waaye dhaliisha in la isku sheego waay. Sababtaan aniga xildhibaan u noqdan waxa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay aan rabaa runtii inaan soo celiyo. Kan Ceel Hela joogay iyo kan Nuurfanax joogay ilaa kan Feerfeer joogay aag Beledweyne ay ka tirsan tahay isku dan waa xildhibaankoodan aniga waa. Runta marka waxaan rabnaa wixii cillada jiro oo ciidankii soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa arrinkaas, aniga waxaan u imaaday inaan wax walba farta la istaabsiiyo, inuu ciidanka meeshaan joogo difaaca ku jiro meesha ugu muhiimsan ee gobolka ama Beledweyne laga difaacna meeshaan ay tahay. Waxaa la rabaa midna waa la hadlayaa dadka oo deegaankan degan ama Beerxaana degan ama meelahan degan oonan ciidankana soo raacaynin, Shabaabna raacaynin. Kuwaas maaragtay waxaan u sheegaynaa maaragtay maantaan ugu dambaysa 24 saac haystaan, ama ha raacaan ayaga webiga ha ka gudbaan, ama dadkan ha soo raacaanoo ciidankooda ha u imaadaan, qorigooda ha qaataan. La dhaafi maayo qof Xawaadlea maanta inuu Shabaab dhaafaa aaminsan maa jiro. Qof walba waqti uu leeyahay, qof walba waqti uu leeyahay. Maalin nin maalintiisa dhaafaa ma laha. Nin saaxiibkoo xildhibaan ah oo Geelle la yidhahdo, waa taqaan xildhibaan Geelle, dagaal uu magaalada ka soo qaaday ilaa halkaanu maray, ilaa Boocuu maray. Maalintii dambe waxba Ilaahay kuma asoo sariirtiisa jiifo ku dhintay qaraxii, xataa sariirtiisa xataa lama gedinin. Qofka marka waqtigii waqtiisa ma dhaafaayo.
Shabaab ayaa anagu deris ma dhihin, mana heshiin doonno, mana heshiinayno. Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanku.
Allah barakeeyo cimrigiisa, Allah dheereeyo. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanka, qurba joogta, ciidamada macawisleyda, aad iyo aadaan idigu mahad celina. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay, laakiin adinka waxaan idigu mahad celinaa dalkiinna iyo dadkiinnaba inaad u soo gurmateen oo inaad u dhimatiin aad u soo baxdeen. Waxna ma reebinoo wax kasta oo wanaaga waxa sheegay xildhibaanka. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya, wax kale ku dari maayo. Waxaan ku dara dadka gobolkan mugow nabad noqdana rabo inuu maamul yahay oo maamusho rabo, mugow gobolkaanu haddii rafaadsan yahane inay ka tagaan rabo, wax suurtagala noqon maydo, wax suurtagala ma noqon doonto. Siyaasadda meelaha lagu degmaa la dhisa iyo waxbaa la waxayna iyo waxbaa la leeyahay. Maxaa loo dhisa? Shabaab maba tegin oo qajaftaa inuu maqlee, waaba taagan yahay Shabaab. Waxaa la rabaa marka Shabaab iyo annagu dhul lagama dhexeeyo, dhul laga dhexeeya ma lihin, diris ma lihin. Dad fallaagoobay waay, dad fallaagoobana sidii la yeeli jiraa la yeelayaa. Horta Shabaab nimanka hadda u yixisana oo dhahaaya, yacni annaga waxaan idiga codsana horta nin meesha deggan oon adinka ciidankiina aan ahayn hadduu isu soo dhex galo, xabad ha ku bilaabina, ul ku bilaaba, iska dhex baxsho. Horta wuxuu idigu imaanaa inta tihiin inuu tiriyo, jaajuusnimo inuu sheego. Wuxuu u noqonayaa Al-Shabaab dib ugu noqon rabaa. Hal nin maho idiin imaan karaa ma jira, ha weynaada ha yaraada hadduu rabo. Waxaan codsana horta taas adinkaan idiga codsanayaa. Waxaad u dhimanaydin amaad u dhaawacmaydinne waa dalkiinni iyo dadkiinni. Shabaab ayaa anagu diris ma dhihin, mana heshii doonno, mana heshiinayno. Ninka Shabaabaa imaanaa dhegta u taagaho waa niman waxba ogeyn. Shabaab waa ka baabuurtayna meeshaa ku reebtay, waa ka dadkaayna meelaha ka afduubana. Xaggou jiraa ninkaasu? Ninka ag fadhiyo dhowranaa oo u yicisanahow intaa u jeedaa. Waxaan diga rabaa ilmahan habartoodii adoogood ay naceen oo kaniiniga la soo siiyey waa iska celi karnaa, aan iska celinno. Kuwaa kaniiniga la soo siiyey diin kuma socdaan, dhalyo kuma socdaan, dalkii kuma socdaan. Kuwaan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin damboo Shabaab oo soo qabatiin ood warsatiin yowna jirin, qoortaa laga goynaya. Nin jaajuusoo idin yimaado idin jaajuusana ha dhaafinaha, waa ka daraya asiga xabadda qoorta ku dhufto. Waxaan idiga rabaa marka dadka haddii Ilaahay Yurub iyo Maraykan inta ka dhexayda ka yimid oo dhibaatada meeshaan taallo u yimid iyo nimanka haddii Ilaahay yidhaaha meeshaan fadhiyo oo maalinkii la arka dadkaan fiirsana, weli inta meeshaan joogto jiinka webigaa joogto eridii keena maaragtee wax walow jiinkaan joogo haddii Ilaahay yidhaaho oo barax idii keena ma haydiin. Kulligood Shabaabkay raban yihiin. Ayaga iyo Shabaabkana ama waa isku daraynaa ama waa kala sooci doonaan Ilaahay idankiisa. Waxaan idiga rabaa marka kuwaas hadda oo xildhibaanku sheegay oo maamulka meeshaan ka sheegana day waktiga ha laloo dheereeyey, waktiga annagaa dheeray karno, annagaana gaabi karno. Shacabkaa iskale, dowladnimo waa shacabka. Taasaan ka leeyahay. Xildhibaanku waa u digya, hadday digni ku imaanaan, haddayna digniinima ku imaanayne way iska celi doonaa. Waxaa soo heray dadkan haddii Ilaahay yidhaaho oo walaalahayna oo deriskayna, haddii nimankaasne waxaan rabnaa waraa loo wada socdo, waxaan rajaynaynaa ayagane inaan ka dulqaadi doonno dhibay ku hayaane nimanka. Haddii Ilaahay yidhaaho madaxweynaha Soomaaliya asaa dagaalka cilaamiyey, dagaalkan asaa cilaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cilaamiyey. Dad badan oo faylaha uga fadhiyaana waa jiraan. Wixii yacni beryahana shibaa laga yiri, waa laysku hukayna sugay. Waxaa laga rabaa ayaga in ciidamadii ay keenaan, dadaalkay wadeen inay wadaan. Waa u taagannahay. Haddii shacabku dowlad yahay yaa ayuu maamul waaye. Shacabku hadduu dowlad yaho, shacabka wax laga rabo. Inta Hiiraan joogto haddii shacabka wax laga rabo, xildhibaanay leeyihiin, siyaasiyay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii Ilaahay idhaaha madaxay leeyihiin, waxaan leenahay wasiiray leeyihiin, waxaan leenahay Haddayna ka soo qaybgelin hawshaan iyo dagaalkan ay ka soo qaybgelin, shacabay shansanaan abay filanaan ma leh, waan is xuray doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.